Bini'aadanka iyo xayawaanada badda ku dhex nool intee in leeg ayaa badda hoos quusi karaan ama badda hoosta ay kaga noolaan karaan? Haddaba waxaanu kaxaysan doonaa submarine yar, baddana aynu hoos ugu geli doonaa. Isla markiiba markii aan 2 feet marayno, waxaanu aragnay meeshii ugu dambaysay ee qof bini'aadan uu quusi karo asagoon xidhnayn qalabka loogu talagalay in lagu quuso. Halkaana waxaanu gebi ahaanba ku macasalaamanay dadkii caadiga ahaa een qalabka badda sidan, balse laakiin badda quusayey. Haddana dadkan aynu arkaynaa waa dadkii oksijiinta sitay eena sitay qalabka loogu talagalay badda hoosteeda in lagu maro. Waxaynu socon doonaa ilaa iyo ku dhowaad 400 oo feet. In yar waxaynu soo dhaafnay nibirigan yar oo lagu magacaabo orca, oo ku noolaan kara ama se quusi kara badda hoosteeda 200 oo feet ilaa iyo 230 feet. 230 feet markaanu maraynana, haddana waxaynu la kulannay libaaxa badeed kale oo lagu magacaabo whale shark, kaasoo asaguna quusi kara ama se badda hoosteeda ku noolaan kara ilaa iyo 300 oo feet. Sidoo kale libaax badeedkan yar ee lagu magacaabo whale shark ee baddana hoos u geli kara 300 oo feet waxa uu noolaan karaa in ka badan 130 sano. Ugu dambaynna waxaanu macasalaameynay gebi ahaanba bini'aadanku halka ay badda hoosteeda ka gaadhi karaan qalab kasta oo ay sitaan, waana 400 oo feet. Haddii qofka bini'aadankii asagoo oksijiintiisa sito 400 oo feet uu hoos u dhaafo, isla markiiba wuxuu gelayaa madow aad u fara badan. Sidoo kalena wuxuu halis ugu jiraa inay cunaan xayawaanada ku dhex nool wixii ka hooseeya 400 oo feet. Haddaba cabsida faraha badanna halkan bay ka bilaabmi doontaa, waxaana ku nool wixii hadda ka dambeeya kalluunada dilaaga ah iyo xayawaanka ugu weyn adduunka ee libaax badeedka caadiga ah. Haddaba halkan ma soo gaari karaan qof bini'aadan ah soo oksijiintiisa sita, balse laakiin bartan waxaa ku nool xayawaanada halista badan leh. Haddaba xayawaankan laga bilaabo 100 feet ilaa iyo 6600 oo feet ayuu badda hoosteeda geli karaa, weliba uu ku noolaan karaa. Hadda waxaynu gelaynaa meeshii ugu madoobeed badda, waxaanu gelaynaa meeshii ugu halista badnayd, sidoo kalena qabowgeedu uu marba marka dambaysa kasii darayey. Meeshan marba marka kasii dambaysa way sii madoobaanaysaa, marba marka kasii dambaysa way kasii cabsi badnaanaysaa. Waxaynu gaadhnay 660 feet. Haddaba halkan waxaa laga helayaa masaskan indhaha leh ee badda ku nool, loona yaqaano giant oarfish. Maskanu aad iyo aad buu adkaysi badan yahay, sidoo kalena hoos waxa uu socon karaa ilaa iyo 980 feet. Haddaba hadda waxaanu u soo galnay caarada ku dhex nool badda, loona yaqaano Japanese spider. Caaracaaradan waxay isku raacdaa koox koox, sidoo kalena caaracaaradan waa caaracaaro aad iyo aad iyo aad u halis badan. Laga soo bilaabo 980 feet ilaa iyo 1500 oo feet ayaa ay socon kartaa caaracaaradan, waana caaracaaro aad iyo aad u adkaysi badan, una adkaysi badan qawiga faraha badan le badda hoosteeda ka jira iyo weliba cimilo kasta oo badda hoosteeda ka dhacaysa. Hoos haddii aynu usii soconno ilaa ayaanu ka gaadhino 1640 feet, waxaanu ugu tegaynaa xayawaanka adduunka ugu weyn xayawaanada ku nool oo dhan, kaasoo loo yaqaano blue whale. Xayawaankan bad iyo berriba asaga ayaa ugu weyn, waxaana uu badda hoos socon karaa in ka badan 1800 oo feet. Marba marka kasi dambaysa baddu waa ay sii xumaanaysaa, waana ay kasii qaboobaanaysaa sidii hore. Sidoo kalena xayawaanada kusii nool xaggeeda hoosena way ka adkaysi badnaanayaan xayawaanadii hore. Marka aynu maraynay 1970 feet, waxaanu ugu tagnay xayawaan loo yaqaano ama kalluun loo yaqaano sofa, kalluunkaasoo ku noolaan kara ilaa iyo 2700 oo feet badda hoosteeda. Waxaanu soo gaadhnay fooqa adduunka ugu dheer ee ku yaalla waddanka United Arab States. Haddii lacalla badda la dhex gelin lahaa, halkan ayaa uu soo gaadhi lahaa. Fooqa adduunka ugu dheer ee lagu magacaabo Burji Khaliifa, marka badda la hoosgeliyo ilaa iyo inta uu badda ka gaadhi karayo, halkaasoo ah 2716 feet. Dherarka Burji Khaliifana halkaasaynu kaga dhammaanaynaa, maadaama uu Burji Khaliifa dheer yahay 2716 feet. Qaybahan aynu hadda maraynaa waa qaybihii ugu halista badnaa badda hoosteeda. Aad iyo aad iyo aad bay meeshan u madowdahay, sidoo kalena aad iyo aad iyo aad meeshan u qabowdahay, waxaanay ka qabowdahay meeshii ugu qabow berrigeenna. Haddaba meeshan kuma noolaan karo xayawaan kasta, balse laakiin waxaa meeshan ku nool xayawaanada uu Ilaahay u abuuray keliya inay ugu adkaystaan qabowgan faraha badan leh iyo weliba madowgan. Marka aynu maraynay 2950 feet, waxaynu soo gaadhnay xayawaankan aad arkaysaan. Waxaan u malanaya intiina faraha badan la xayawaankan midaan arkin, balse laakiin badda hoosteeda waxa uga nool yahay inta u dhaxaysa 2950 feet ilaa iyo 3114 feet. Haddaba ma isleedahay xayawaankan xayawaan ka dambeeya oo meeshan kusii noolaan karaya ayaa jira? Haddii aynu hoos sii soconno ilaa iyo aanu ka gaadhina 3600 oo feet, waxaanu la kulmaynaa fulkaanihii abid taariikhda ugu hooseeyey ee badda hoosteeda ka qarxa 2008-dii ilaa iyo 2009-kii intii u dhexaysay. Taa macnaheedu waxay tahay hadda waxaanu dhaafnay fulkaanihii abid taariikhda ugu hooseeyey ee bini'aadamku rikoord ku hayaan ee badda hoosteeda ka qarxa. Haddii aad West Mata ku qorto YouTube-ka ama Googlahana, waxaa kuu soo baxaysa taariikhda rasmiga ah ee 2008-dii ilaa iyo 2009-kii fulkaanahan inu ahaa. Meel ka hooseyso fulkaano bini'aadamku ay badda hoosteeda ka helaana inaan habeeraata jirin. Saaxiib beel, badda hoos waxa u qoonta inta la og yahay ilaa iyo 36,000. Marka qaybtan labaad kuma dhammaystiri karno, waxaanu isku soo dayi doonaa inuu qayb saddexaad Samayno, taasoon gebi ahaanba kusoo gabagabayn doono ilaa iyo 36,000 oo feet badda hoosteeda, insha Allah. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa, saaxiib yaal, waa kan Facebookeenu, linkguna wuxuu saaran yahay profileka ee. Saaxiib yaal, fadlan fadlan inoo soo follow gareeya Facebookena si aanu fiidiyodan halkaa kusoo post garayno.